Halow, waa kaa qabtay, uu ku soo haaday.
Waar sow qoladii maaha Muuse Cabdullaahi madaxtooyada gashay maalintii dhaweydniya? Waa reer Samatarkii hore, mucaaradkii weeyaane.
Orhoyo bluran.
Maxaad dareemaysaa? Bal ka warran dareenkaaga.
Waa iska meel dhexaad, waa iska meel dhexaad.
Mobile ma soo meeshii Laascaanood in lagaa qabsaday ma ogido? Maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu iska soo dego yimi.
Waa reer horta dhegeyso, hoos u hadalo.
Waa ku maqlayaa, wad.
Horta niyow, maanta mucaarad iyo muxaafid ma taagno, ma garanaysaa?
Waay.
Hoos u hadalo.
Haye haye haye, way taagan tahay. Alla, maxaa kaa haysta?
Horta dalaan dhul laga haysanin marka hore dal maaha.
Gartay.
Somaliland dalalka dhulka laga haysta ama dhulka maqan bay ka mid.
Waa nuunkaas. Arwaa caynkaase.
Sool barina waa sida dee walba iyadoo ka maqan Laascaanood baad meeshan aniga ii dhib.
Ayadee. Arwaa hayo, iyood iyood iyood, waa lagaa qabsaday maanta niyow. Sowbayl maaha.
Marka waxa weeye Masar Sinai baa laga haystaa, Suuriya waxaa laga haystaa Golan Heights.
Waay.
Waxaa ku yiri Ukraine Crimea laga haystaa, waree Somaliland Sool bari baa laga haystaa. Marka dee dalaan dal laga haysani ama qayb ka maqnayni inaad dalba maaha, ma garanaysaa?
Waa gartay, arwaa caynkaase. Iyo nuunkaas.
Marka Sool Somaliland dee Sool bari baa laga haystaa. Talabaad, Maanta mucaarad iyo muxaafid ma taagna, inaanu tashano weeyaanoo aanu de
Waar waaruna waaruna. Tashadeed ayaa kula tashanaya dee. Waar meeshan iyo isku sadkeen sadkeen waa lagaa qabsaday. Wallaahi ceeb ay kugu tiyo, bilaahi tullahi. Xamse Cabdi Barre yime.
War miyow heedhe, war furkucaag baa ima jiray iyo waxa kursi waa roore iyo iminkaba reer Ugaas kooshimaadana daa walba way iman jireen Daaroodku hiilka loola xuma magaranaysa, waa iska caadi siday iman jireen sidii baro maqato dee baashu may soo noqon magaranaysa.
Waar waa lagaa qabsaday, waa lagaa qabsaday Laascaanood niyow. Juuquuna malihido, waa taa lagaa qabsaday Laascaanood niyow.
Now waa Laascaanood adaa ka soo waxaan ku lagaa qabsaday eedhe.
Ayadee ayo.
Ta labaad mid baan kuu sheegayaa niyow.
Haye haye.
Eeg, dhegayso.
Waari wada ku jiqa.
Xamse Cabdi Barre waa uun hiil Daaroodun, waa Cabdimudalib oo kale oo uun diyaaro saarnoo suudh xidhan. Eeg haddee.
Soo qabnay Cabdimudalib.
Waa hiilka balixii kalown. Awalba waxaa iman jiray berigaad joogtay meesha reer Samatar Furkucaag iyo Kac Istooreyne iyo Cali Saleebaan.
Halkaa ka daayo.
Siwaaqroon iyo Daanweyne iyo Weyteen iyo Shalaad.
Halkaa ka daayo.
Dee maantana uun hadday maantaba la qaato reer Ugaaskooshin iyo Habar Gidir Saleebaan iyo waxaan ku Abgaal iyo Wacaysle imanayaan. Adiga berigaad joogtay waxaa ku soo qulquli jiro saac iman jiray dee Furkucaag iyo Kar Kac Istooreyne iyo Shalaanu Degne iyo Siwaaqroon iyo Daanweyne iyo Weyteen.
Hadday iman jireen dee La dagaalami jireen.
Gawdhe. Reer Biciidyahan iyo waxa weeye qoladii kale waxa weeye halkan Mareexaan iyo Hawraarsamo iyo marka Daadeer maanta ba la qaatay, awalba way iman jireen.
Maad la dagaalami Anigu dee waan la dagaalami jiray. La dagaalami. Iska hadda waa Bakar.
Marka adeer Xamsahan waxba ka bedeli maayo.
Abakar looga iska
Waa sidii awalba Siwaaqroontu iman jirtay iyo Furkucaagta iyo Cali Saleebaanka oo kale. Maantana dee reer Ugaas Kooshin baa yimid.
Dee hadday iman jireen.
Jamhuuriyaddana waxba ka bedeli mayso, waa Sacaanad, waa sideedii.
Sidii waa loo socdaa dee.
Waxa weeyaan Dee arrinkaasi waxba kuma dhex jiraan. Waa Cabdimudalabna waa la qabtay dee, isaguna haddii la qabtana waa arki, Xamsi hadduu baxsadana waa arki.
Waar dhageystaan, uu Furkucaag iyo Siwaaqroonta waa la dagaalami jireen. Midda kale Cabdimudalib waanu qabanay, Muuse Cabdallah Xamse qaba, Xamse qaba dee car cari iyo wir hadda waa arkee.
Qaar ma garanaysaa?
Waar markaa Muuse Cabdallah maxaa tiri? Waa hiib kablala xun.
War haaniyo ma maqli sow Cabdimudalib muu ahayn geesigii landheeraha? Waxaan ahay ciidanka Maxamuud Saleebaan oo dee hiil harti baan waa hiil kablala xun. Ila dagaalku muu istaagina, baashu sidii ma u socotaa, ma garanaysaa? Marka waa hiil kablala xun. Ninkanina waa Cabdimudalib oo diyaarad saaran waryaa hadda oo yar labisan, ma garanaysaa? Ila Laascaanood laguma heshiiyo, sidii baashu u socotaa oo waxa weeyaan marka waxba ka bedeli mayso. Waa sidii awalba ay u iman jireen Siwaaqroonta iyo kalonbay reer Waaskooshina u imanayaan iyo Habargidir iyo Wacaysle. Marka laakiin la eego iminkay kala laandheeraysay, nin diyaarad saaran oo labisan iyo nin dee qori ridaya oo garaasa wax laynaya iyo garaasa ayay kala yihiin. Marka waa iska dee meeshu waa iska Asarbajaan, waa dispute wey, waa marka waxba ka bedelmi. Ta labaad, Dee 15 sano gacanta jamhuuriyadda ku jirtay.
Saddexaad. Allah, maxaa kaa haysta?
Laascaanood dee Somaliland ictiraafkeeda waxba kumay kordhin, hadday ka maqan tahayna ictiraafkeeda waxba ka dhimi mayso.
Haye haye.
Waxa weeye markaa niyow maanta mucaarad iyo maxaafidtoonna ma taagne. Waxa weeyaan waa sidaasay inaar u eg tahay baashan iyo hoos dhigoo inaanu ka tashano u baahannahay, ma garanaysa? Marka wax kale inaar ugu dhalin lagu mucaarad Laascaanood horaa loo haystay Sool bari.
Waar waaya, Muqdisho maxaad leedahay bal iyo xukuumadda qadaadweynta ee AMISOMtu ilaalisay ilma Cabdilaahi ayar kadib macla wareegeen, maxaad leedahay?
Taa waxaan leeyahay Midnimadaad sheegaysaan iyo haddii Laascaanood wax midayn karto, midnimadii aad sheegi jirteen maanta halkaa ku dhammaato.
Aad leedahay.
Sow Laascaanood ma joogtaan?
Qac baa inaga yeedhay.
Halkaa ku dhammaato. Hadday Muqdisho iyo Hargeysa Laascaanood midayn karto, bal mar dambe yaana soo hadal qaadin, halkaa kusoo afgoodo. Waxaan ogahay inaanay wax midnimo la yidhaaha iyo waxaanay ka sheekayn 34 sano iyo waxaasi aanay waxba ka jirin. Bal mar dambe yay soo hadal qaadin dal baa kala maqan iyo dal baa kala go'ay, ila waa kuwaa jooge. Eeg, waxay taasi kutusaa.
Inaanay waxba ka bedelayn hiilka lalaxa iyo hawiyahan masayrsan iyo waxaan magaranaysaa dowladdan iskeeda isu maamuli karin. Marka jamhuuriyaddu
waa dagaal ma qaadano, qiilka ma ka yeedhsiisano.
Maya, diblomaasiyaddu maaha dagaal, waxa weeyaan hoos ka sii weeye, waa qabow baraf weeye baashu. Tani waa dowladdani, waa dowladda Muuse Cabdulla, waa tii diblomaasiyadda magaranaysaa. Marka burkiyo qacda maaha diblomaasiyad. Haddaad maqashana waa iskala jabanay weeye, hoos ka sii magaranaysaa. Marka waxba kama jiraan waxaan, waa iska hiil, waa ninkaasi waxa weeyaan waa ciidamadii awalba ima jiray oo kale oo iska la odhan jiray waa hiil magaranaysaa, derbi leelkaso oo kale oo waxba iska caadi awalba ka noqon jiray. Marka waa ku salaamayaaye inuu maanta maaha hebel baa lagaa qabsaday, hebel baa lagaa qabsaday, yimi adaa yimi haddaan joogo, waxba kama jiraan waxaase. Inuu ka wada hadallo oo diblomaasiyadda magaranaysa iyo arrimaha mooyaane maanta hadal kale ma yaalan liyo.
Aanadha Muuse Cabdallah, hadal kale ma yaalle. Ina wax habaara ka war, ina wax habaara.
Wallaahi habaarku ciidaas ka badnaa, 300 oo cruise baan ridnay, laakiin hawadaa lagu qabtay hawada oo habaarku dee waryaa Xamaas buu wax u tari lahaa iyo Falastiin magaraas oo laga habaarayay Sacuudiga iyo Imaaraadka 70 sano. Marka habaarku u kari waaye, waa iska okay weeyaane, hoostaasaan ka siin dhaar hadal badan ma jiro aniga laftayda. Laakiin markaad tidhaha adaa laga farsameeyay, adaa laga farsameeyay, dagaal waa leeyahay. Inagu iyo isku soo jeesan qacbaa naga wada yeedhay. Anigu waxaase kaaga wanaagsanahay waxa weeye jabhad iyo gurmad labisan baa yimi oo diyaarado wato oo aan cidna abgalaasa ku dhimanayn, hubna aan qabsanayn oo iska ladan oo qaadkooda sita. Adigana wuxuun baa iman jiray waxa weeye leelkaso miidhan iyo wax waysanoo magaraasa. Marka dhinaca kale waxay ku kala wanaagsannahay xagga hiilka oo de adiga waxa weeyaan waxaad garanaysaa oo Cali Jibraahiil halka reer Ugaaskooshin baa maraya. Marka xagga hiilkana waa yar kala magaraasa wacan yaho intaan haysto anugu waxa weeye hiilkan yimi, hiil hortigan iyo hiilka balaxani waa qaar suur xidhan weeye oo labisan oo AVC plus iyo saadsita oo garaasa qayilayo habi iskana dhoofaya hadhow. Laakiin adigu berigaa joogtay waad garanaysaa, kaasi waa baalkii, kaasi waa waxa weeye Maxamuud Suleymaan, kaasi waa Cali Suleymaan, kaasi waa Cali Jibraahil, kaasi waxa weeye Subaaqro magaranaysaa, kaasi waa Cali Sale. Aniguna markaa xagga hawada iyo dhulka magaranaysaa way kala yara wacan yihiin. Markaa qaar yaro xaragoonaya yimi, waana iska noqonaya, waa caadi. Xaaladuna waa sideedii, Sool barina way halkaa dhigtay, siduu waa sidii aad ku waday. Marka anigana iga war sugday, waa sidaad ka dhigtay, halkaad dhigtay bay taallaa. Ha tilmaamin aakhiro waxa tacabtay baa yaale Laascaanood sababta hawa ka sheekeyn mucaaradka, wax kale igu mucaaradaan, wax kale.
Wax kale igu mucaarad buu kuleeyahay. Waxaad leedahay Xamse Cabdi Barre waa Cabdimudalib baa suu xidhan. Cabdimudalib waanu qabanay baad qabatid.
War imisoo baxsaday Cabdimudalib kaasunbaa waryaa, war imisoo ilibirkaasubaad qabatay. Waa hadday noogu beegantana Ilaahay subxaana watacaala markay duusho haatan yimiye diyaaraddu markay kacdo, haddii dabayluhu xaggan u soo celiyaan go'da yar iyo ay soo fadhiisiyaan doon arki. Waryaa, ta labaad miyaadan arag?
Maxaad qabatay iminka intii aad joogtay? Bal saddexdii bilood xaggaad weerartay, xaggaad joogtay? Dalkii baa lagaa qabsado lagaa
Dalla lagama qabsan, dagaalama dhicin, ciidana iguma soo duulin intaan joogay niyow. Haddii
waa lagu soo duulay, dalkii waa lagu soo duulay.
Waaye sheeg maxaabiista laga qabtay, tirada baabuurta laga qabtay, tirada magaalada laga qabsaday, tirada dhaawaca, tiradaan soo qabtay halkaa ka dhacay.
Dee dacwalay xataa miyaan lagaa qabsan iyo waxaa kuri boqordharkayshadeeda balligii.
Waxaa ka baxniyo waxba lagama qabsan, taasi walba way maqnaydeen. Ta labaad,
Meel hore heesaha macaan habee horaan sii daaya madaxtooyada. Allah Allah arwabar ilaa weye masaraakiishii iyo ciidankii oo Sool ku xidhanay sacabtuba markaa.
Allah ilaa markaa waan ku garaabaya. Ah, heesuhu niyo macaana show malab bay ahaayeen. War adigu casuumadii Soomaali arkeen iyo heesihii iyo qaranka iyo Soomaaliya waa dal madax bannaan iyo waxaan sii daayay maaragta iyo muusikada iyo waryaa iyo daaha gaasoo qoslaya meel aragniyo waa wax qabad. Waryaasho baashu malab bay ahayd waryaa.
Waad nala yaabaysa berigaanu qaranka iyo marna qaranka ha biqinahaynay. Ka waran horta mar dhamisay baashu markaad meesha joogto madax xanuunkeeda daraamaysa, iminkana adiga kugu sunta tahay.
Arwaa ku salaamaya, ku salaamaya, hadalka hanugu badine hoos u hadalo.
Inaanu hadlayn baa wallaahi bilaahi tula xageed ku egayso.
Niyo inaad qof salaam hadhown soo hadlo hadba yaar hayu kicin sukaan keen bal reer Sabataro waa Sabataro saa sukaan keen.
Waar waaye balaan isu nimaadna, xageen isku nimaadna? Ma halkii hore Allay baday cafeteria?
Mayo, mayo, halkan go'da cafe aan fast food aan isugu nimaadna niyow.
Go'da cafe aan fast food oo ninkii xasanada lahaa baa furtay isagana oo mashaariic noqotay.
Mayo, aduu ka baxo halkaas ku keeniyo markaa aan isugu nimaadna.
Bal waaye, waaye niyo waaye.